Ka baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga rabo Jimcaha waxaad ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd, aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Isniina, Salaaso ayaa soo gelaysa 22-ka Abriil sanadka 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a hogaamiyaal axsaab siyaasadeeda iyo siyaasiyiin magac iyo mug ku leh gudaha Soomaaliya oo maanta shir weyn ku yeeshay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Waa uu soo gabagaboobay, warmurtiya laga soo saaray ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kaloo aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan waxaa ka mid a waalidiinta wiil dhallinyaro ah oo 5,000 oo shilin Soomaaliya ciidamada militariga Soomaaliya ugu dileen gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda ka dalbada in loo cadaalad falo.
Arrin oo aad iyo aad looga nax waay. Xalay ilaa maanta ma hurdin, ilaa maanta wax ma cunin, waxbarashadii ima baxdo. Maxaa yeelay wiil oo 20 jir u dhow oo 19 sano jir meelahaas in 5000 Soomaaliya loo dilo wax aad looga naxo waay walaalow. Ani waxaa maqli jiray oo keliya hebelaa la dilay, hebelaa kan loo dilay, hebelaa $1 loo dilay, hebelaa nus doolar loo dilay. Maanta gurigeyga soo dhex gashay waa kan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi shir deg deg ah oo dalka Masar ka dhacaya ayuu ka qaybgelaya maanta ayuu baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan shirkaasi. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaan haddii Allah awoodda leedmana waxaa ka mid ah Soomaaliya mar kale waxay sheegtay in Falastiin ay ku garab taagan tahay sidii ay madax bannaani u heli lahayd dhibaatooyinka Israa'iil ayayna ka hadashay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kaloo aan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee Puntland xukun ayay ku riday nin loo haysto musuqmaasuq oo wasaaradda maaliyadda ee Puntland ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta, Muqdisho shir ka dhacay waxay ku marti qaaday wasiiro kala matalaya Xaaf iyo Axmed Baasto.
Delegationkayga iyo aan xubnahayga la imid wasaaraddu igu casuuntay. Waxaan yacni wax u aragnay dad kaleeto oo aan wasaaradii title-keed haysan iyo xibno kaleeto oo iyaguna shirkii fadhiya oo matalaad ku leh.
Haddaba maxaa qasbaya in dowladda Soomaaliya ay laba wasiire oo Galmudug ah ay casuunto? Miyay tani ka dhigan tahay in dowladdu ay aqoonsan tahay Xaaf iyo sidoo kale Axmed Baasto in labadooda madaxweyneyaal yihiin? Wararkaas ayaa maqli doontaan, xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan heestan.
Nacabkeeda siiyay soof daraan habaabay surmaaseegta badaney Soomaali dhoylay hore mau soconaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa.
Tabinta iyo diyaarinta barnaamijkan waa anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed Dalaal ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed.
Geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan mar kale saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaadna nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen xubno badan oo xildhibaano iyo senataro iyo wasiiro hore iyo xildhibaano hore, siyaasiyiin, ganacsato iyo hogaamiyaal kaleba ay ka qayb galeen. Shirkaasi waxaa looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Qodobo culus ayaa laga soo saaray, waxaana warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay warbaahinta uu akhriyey Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiintii kulankaasi ka qayb galay.
Waxaan is leenahay kulanka noocan oo kale ah waa muhiim in xaaladda dalka wadatashi laga sameeyo, talooyin afkaar laisugu weydaarsado, talooyin dhexalgalana meesha laga sheego. Marka runtii waxaan is leeyahay axsaabta, siyaasiyiinta, waxgaradka maanta isugu yimid kulligood waxay qabeen dareen ah in dalka la badbaadiyo, xukuumadda talooyin la siiyo, ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo loo muujiyo wadahadalka iyo wadatashiga iyo afkaarta kala duwan inay muhiim u tahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib darro in lagu kulmi waayey magaalada Muqdisho ama ay culays uu ka yimid siyaasadeed in kulamo noocan oo kale lagu qabto dalka gudihiisa. Hase ahaatee haddii xitaa lagu qabtay dalka dibaddiisa ceeb ma laha, oo dowladda shisheeye iyo ajaanib iyo cid kaloo arrintaa shaqo ku leh ma laha. Professor Gandi oo dhinacayga fadhiya iyo aqoon-yahano kale oo iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed ayaa arrimahan ka soo shaqeeyey. Ujeeddaduna wax kale ma ahayn in talooyin iyo afkaar iyo wadahadal arrintan laga sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan wanaag iyo dad u soo istaagay, u qiirooday xaaladooda guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in maaragtay talo iyo afkaar laga dhiibto. Axsaabta ka soo qayb galay kulanka maanta waxaa ka mid ah xisbiga Daldhis, xisbiga Wadajir, xisbiga Nabadda, xisbiga Elays, xisbiga Mid Qaran, xisbiga Isbahaysiga iyo siyaasiyiin waxgarad oo iyagana ka mid ah axsaabtaas qaar la mid ah. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocaan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo dhibsatay, cadaaweysatay in xoogaga siyaasadeed ama siyaasiyiinta talooyinka dalka ka wada ama axsaabta rasmiga ah jira inay isu yimaadaan dalka ay arrimaha Soomaalida ay ka wada hadlaan. Culayskaas ayaa keenay in dadka qaarkii markay halkan isku arkeen ay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysano fursaddan maanta aan isu helnay inaan shirkan qabanno. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilaabmay Carta, magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista waddooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga Iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhallinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogaystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay ka soo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay'adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo waddada mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Talo la'aanta siyaasadeed, daciifinta hay'adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la'aanta geedi socodka howlaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay walwal geliyeen shacabka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay ee halis gashay geedi socodkii dhismaha dowladda iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilowday magaalada Carta sanadkii 2000. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Ka soo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo deggan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed ku maaraysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galaayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuquuqda muwaadinka. Waxay ka soo qaybgalayaashu ka walwalsan yihiin caburinta iyo cadaadinta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hoggaanka dowladdu waxay iska indhatireen dhibaatooyinka shacabka Muqdisho oo u baahan hiilo dowladeed iyo dareen in dowladdoodu ay u turayso. Haddaba waxay cabsi ka muujiyeen in cadaadiska iyo culayska shacabka oo sii socda uu keeni karo kacdoon fowdo horseeda, dalkuna mar kale uma baahna mana xamili karo kacdoon shacbi. Gunaanad, waxay ka soo qaybgalayaasha u muuqataa in labadii sano ee la soo dhaafay iyo wixii ka horreeyey in wixii hore ay u dhisnaa waxba laga qabanin, balse wax loo dhimay. Mana muuqato saansaan muujinaya isbeddel dhinaca aragtida iyo ficilka ah oo lagu saxo khaladaadkii labadii sano ee la soo dhaafay la soo maray. Sidaa daraaddeed waxay ka soo qaybgalayaashu ku baaqayaan: kow, in hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Laba, haddii ay madaxda dalku iska dhegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta Dadka saamileyda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh haddii aan laga dhegaysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019-ka ah, oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka iyo talooyinkii la soo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay. Waxaana ku baaqaynaa in xukuumaddu ay soo dhoweyso in shirarku ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba, siyaasiyiintana ay xaq u leeyihiin dastuurkan uu qorayo in dalka lagu kulmi karo, talooyin afkaarna laisku weydaarsan karo. Saddex, beesha caalamka oo baryahan u muuqata inaysan daacad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay mudnaanta koowaad siiyaan howlaha lafdhabarka u ah nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, kana waantoobaan inay siyaasadda Soomaaliya soo faragashtaan oo ay arrimaha dalka ay ku yeeshaan raad aanan wanaagsanayn. Haadaa wabilaahi towfiiq. Waxaan is leeyahay bayaankaasu howl adagba oo lasoo qabtay ayuu ahaa, talooyin aad loo maaragtay lafaguri ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed soo dhoweeyaan oo ay u arkaan talooyinkan kuwa dhaxalgal ah, waxna ku tari kara geedi socodka ummadda Soomaaliyeed, aan loo arkin kulanka siyaasiyiinta isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban oo isu yimid oo dareen ka muujiyay xaaladda dalka inaan loo arko kuwa mucaarad keliya ah ee loo arko kuwa wax lagu saxayo, dalka lagu hagaajinayo, dowladduna ay soo dhoweyso. Wasalaamu calaykum.
Cabdirashiikh Sheekh Maxamed oo ah siyaasi uu ka qayb galay shirkii Nairobi oo warmurtiidkii soo baxay warbaahinta u akhrinayo kaasi ah saaxiibayaal. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo golaha shacabka ka tirsan ayaa si lamida magaalada Nairobi ka hadlay, waxa uuna yidhi waxaan dhisi doonaa xukuumad cusub. Waxaa kaloo uu sheegay Juun in shir ay ku qaban doonaan Muqdisho, haddii dowladdu u diidana in meel kale oo aan dowladdu ka talin oo Soomaaliya ka mid ah ay ku qaban doonaan.
Shirka bisha Juun haddii la diido, maxaa samaynaysiin? Ma dagaalamaysiin? Waxay la tahay haddaan dagaalamayno haddaba maanan nimaanin halkaas. Waxaan door bidaynaa shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadduu ka dhici waayana, waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan. Waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabka inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa shirkaas markii Muqdisho ay suurtogeli weydo. Maamul goboleed annagaba ka nimid be, dadkaan oo dhan maamul goboleedya ka yimaadeen, meel kale ma cirkaa laga yimid? Waa deegaanadeennii, meeshaan rabnaan ku qabsan karnaayoo kale hadday Muqdisho dhici weydo. Arrinta kale oo xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysaa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo, doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo, laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas wakhtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo o dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxayba ku fashilantay. Inta yartahay gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay inay amni sugto, inay dhaqaalihii dalka, in iskuulladii iyo isku socodkii, isbitaalladii. Waxaa la maraya in la yidhaahdo qofka dhaawaca lama qaadi karo, oo Aamin Ambulance oo iska voluntary ah oo qaadi jirta dhaawaci in la yidhahdo lama qaadayo. Halkaasay horta baashii ay ka rogatay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandate-kaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalku ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa isa salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa, amnigii la rabay dalka Waxyaalihii ajandihii siyaasiga ahaa ee waaweynaa oo dastuurkii iyo electionkii ma laga shaqaynayaayo, ma lagu aamini karaa dadka hadda jira? Marka taas.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble ayaa Nairobi ka hadlay oo ka mid ah xubnihii halkaasi kulanku uga qayb galay.
Walaalkaas sheegay maqaamka Muqdisho dastuurka wax ku qoran yahay qodobkiisa 9aad in lagu soo saari doono sharci baarlamaanka uu soo saari doono, loogana doodi doono dib u heshiinta, macnaa dib u eegista dastuurkana lagu soo saari doono. Muqdisho si gaara waxay noogu haysaa walaac zaa'id ah. Waxaa noo soo muuqato xukuumadda maanta jirto corruptionka ugu weyn meesha ay ku isticmaalaysa inay tahay inkanka kaga yimaado gobolka Banaadir. Waxa aan codsanaynaa haddii dib u eegista iyo maqaamka Muqdisho inta laga gaarayo waa inuu dadka magaalada Muqdisho degan dimuqraadiyaddu ay gaartaa, sida dadka Jubbaland ay u dooranayaan madaxweynahooda oo ay Hirshabelle u dooranayaan oo Galmudug ay u dooranayaan. Waxaan rabnaa maamulka Muqdisho maamulayo in shacabka dhex degan oo canshuurta looga qaadayo ay u helaan maamul ayagu ay doortaan inta laga gaarayo caasimadda iyo maqaamka xusitaankiisa. Maxaa dhacay? Waxaa muuqato in dadweynihii magaalada Muqdisho maalin walba jidadka laga xiraayo, maalin walba bajaajyadii la dilaayo, caburiska xooggiisa maanta laga warramayo oo dhan waxa uu ku socdaa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxaan u baahannahay inay helaan maamul ay la xisaabtami karaan, baahidooda dhibaatadooda ay u sheegan karaan. Laguma maamuli karo magaalada Muqdisho qof lasoo magacaabay oo ka cabsanayo beri in la bedelo. Waa inay heshaa democratization oo dadka magaalada Muqdisho inta maqaamka iyo dastuurka dib u eegista la gaara xataa waa in la helaa maamul dadka Muqdisho ay leeyihiin, ayaga ay soo doortaan, oo aynan dhicin 15 percentage-ka canshuurta dakhliga dowladda soo gashay gobolka Banaadir la siinaayo unaccountable waayo. Sidaad og tihiin, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka marka loo soo gudbiyey, hantidhowr ku soo gudbiyey, 6da bilo ugu horreysay 2018 lacagta ku maqneed oo unaccountable oo meel lagu baxsha aan la aqoonin waxay gaaraysa 16 milyan oo dollar. 16 lixdii biloo kalena intoo kale laga yaabo inay tahay. Ilaa ay hadda qof la xisaabtamaayo, hay'ad la xisaabtamayso, shacab la xisaabtamaayo lama hayo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble ogolaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Goordhow waxaa maqli doontaan shir Muqdisho ka socda oo ay dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta soo qabanqaabisay. Waxaa lagu casuumay laba wasiir oo midna uu magacaabay madaxweyne Xaaf, midna uu magacaabay Axmed Baasto. Maxay taasi ka dhigan tahay? Balse markan
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab. Walla inaad wax maqasheen.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Magaalada Muqdisho maalintii shalay ahaa wasiir waa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka daafuray shir arrimaha diinta looga hadlayo oo ay ka qayb galayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka. Galmudug laba wasiir ayaa laga casuumay. Wasiire waxa uu ka tirsan yahay xubnaha golaha wasiirada ee madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle, halka mas'uulka kale la sheegay inuu yahay wasiir ka tirsan golo wasiiro oo Cadaado kaga dhawaaqay madaxweyne Axmed Baasto oo sheegtay inuu madaxweyne ka yahay Galmudug. Arrintaasi waxa ay cara ka dhex abuurtay Galmudug iyo dowladda, waxaana sii xumaaday xiriirka iyadoo dowladda mas'uuliyiinta Galmudug sheegeen inay shirka ay ka baxayaan. Cabdishakuur Macalin Ciise Albatri oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug ayaa iiga warramay caawa.
Bismillaah, alxamdulilah. Walaal, waa u mahad celinayaa idaacadda Kulmiye iyo si gaara adigaba. Intaas kadib, shirkaas wuxuu ahaay shir loogu magac daray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo yacni naloogu sheegay inuu yahay xagjirka iyo looga digaayo arrimaha maaragtay argagixisada, dhexdhexaadnimada islaamka iyo waxaas looga hadlaayo, dib u heshiisiinta looga hadlaayo iyo musaalaxada.
Sidaas ayaana annaga ka wasiir ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya inagu casuumtay, annagoo ah Wasaaradda Arrimaha Diinta Awqaafta ee Galmudug. Sidaas ayaanan uga soo qayb galnay oo maaragtay aan ku tagnay maalinimadii shalay. Markii maalinimadii shalay shirkii aan tagnay oo uu furmay, isla daqiiqada yar kadib waxaan ogaanay oo aan ka war helnay wax runtii aanaan filanaynin, munaasab darrana runtii ahaay ayaan ku aragnay. Waxaana isla markiiba maaragtay ashtaka iyo cabasho uga gudbinay Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Awqaafta oo wasiirada iyo dhammaan agaasimayaashu ay joogeen. Markiiba adugu waxay noo sheegeen inay wax ka qabanayaan. Dadaalo dheer ilaa iyo xalay, ilaa yacni maaragtay saaka waa beriga hore ilaa shalay oo shirku furmay oo aan isku dayeynay in arrintaas ay xalliyaan, oo aanu arkaynay brotocoolkanaga iyo matalaadanaga ee Galmudug inay meel ka dhacyo iyo ku tahay xadgudub xagga qaanuunka iyo yacni haykalka dowladnimo intaba inay wax ka qabtaan. Laguma guulaysan 100%na. Waxaa arrintaas runtii qaadaysa ee dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo arrintaas ka dhaga furayska dhigaataysa.
Marka wasiir, Galmudug adigaa u jooga wasiir, marka see wax u rabteen oo haddana dhibaato u aragteen?
Annaga markii anagu wasiirkii wasaaradda daaba anagu aan ahay, delegationkayga iyo aan xubnahayga la imid wasaaraddu igu casuumtay, aan imaanay, waxaan yacni wax u aragnay dad kaleeto oo aan wasaaradii teetalkeedii aan maaragtay haysan iyo xibno kaleeto oo iyaguna shirkii fadhiya oo matalaad ku leh oo sheeganaya mas-uuliyadii ay afka ku hadlayaan inay brotocoolkii ku joogaan. Arrintaasna waxaan u aragnay inay
Oo marka Galmudug aan ka soconnaa leh oo adina aadna ogeyn.
Haa, yani now kama warhayno. Waa wax wasaaradda arrimaha yani dowladda federaalka iyo si gaara wasaaraddu jeebka ay kala soo baxdo dana gooniyahoo annagu aanaan garanaynin ay ka leeyihiin, ayna runtii aheyd xadgudub ay u geysteen wasaaradda iyo guud ahaan maamulka Galmudug.
Marka wasiir, dowladda markaad cabashadiina u gudbiseen oo aad tiri ilaa haddana jawaab kama hayno, markii hore wax ma idinka dheheen ragga markaad dhahdeen waan ka cabanaynaa, waxay ka ogeen ma idiin sheegeen?
Ha, markii waxay noo sheegeen inay shirkana ka saarayaan ninkaas maaragtay iyo ragga ay kaleeneen shirka inay banaanka uga bixinayaan, berina ay xaaladda caadi ku soo celinayaan insha Allahu tacaala, saasay noo sheegeen. Annaguna markii wasaarad ahaan waxaan tala kula noqday madaxdii iga sarraysay oo madaxweynaha, madaxweyne Xaaf iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha Galmudug iyo dhammaan tiimka golaha wasiirada aan kula noqday talo oon ribood siiya dowladeyda oo niri waxaasaa meesha kala kulanay, waxaana sugaynaa inaan xal ka gaarno. Intaas ka gadaal markii aan wargeliyey saaka, haddana meeshii aan tagnay weli waxayna aan niri maxaa arrintii laga qabtay, waxay nagu wargeliyeen inay sideedii tahay oo yacni nin kaleeto wasaaradda wasiir ah iyo aduguba laba wasiir shirka aad ku joogaysaan, wax noocaas oo arag.
Marka magaca ma noo sheegi kartaa ninkan kale iyo cidda ay kuu sheegeen inuu matalayo?
Macnaha cidda yani miyaad ula jeedaa meesha?
Maya, ninkan kale aad ka cabanaysaan magaciisa ma noo sheegi kartaa? Iyo maadaama meeshu erge ay ka imaanayeen maamul goboleedyada, Galmudug adi aa ka socotid, isagana dhanka kale uu ka socdo, maadaama Galmudug adi aa u joogtay, laba Galmudug ma jirtee, ma kuu sheegeen magaciisa? Ma nala wadaagi kartaan?
Horta ninkaas waa nimaan aan garanayo oo inta aan ka ogahay wasiir horeeta soo ahay oo yani isla wasaaraddan beri soo hayay, waa dhahana sifa aan sharci ahayn magaalada maaragtay Cadaado doorasho yani waxa lagu sheegay ninkaas baxay oo u tegey oo ka qaatay, isaguna ku sheegay wasaarad aan wasaaraddaas ahayn oo aan u malaynayo oo weliba aan huba inay ahayd wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Ninkaas ayaan ku aragnay oo wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyadoo ay abuurtay oo ay meesha keentay oo delegation wata oo.
Magaciisaa la yidhahdaa.
Iyagu ay ku leeda jawaabi karayn.
Marka magaca ma noo sheegi kartaa wasiirkaas?
Ninkaas wasiirka hore ahaa jiray magaciisa waa nin aad kuba heli kartaan oo iska macruufa. Marka
Wasiirro badanaa soo maray mudane ee Galmudug, dhowr jeeraa wasiirre la bedelay, way badnaan karaa. Marka si dadku ay u ogaadaan dee waa wasiire dadaa soo dirsaday, aadnaan qarin oo aad sheegtid, ma suurto gelin kartaa?
Magaca ninkaas horta waa idiin sheegi karaa, laakiin ninkaanoo xilligii Cabdikariim Guuleed wasiirka diinta ee awqaafta isagaa noqday ilaa aniga yani madaxweyne xafilkan ii magacaabana wasiir diimeed oo kale Galmudug lagamaga magacaabin. Marka waa aad heli kartaa.
Waaya, marka waad ogtahay Galmudug khilaaf baa ka jira, way garabyo badatay, laba guddoomiye baarlamaan iyo waxbaa isbar yaacaya. Ma kula muuqataa dowladdu inaysan qaldaneen oo idinka wax idinka qaldan yihiin oo aadnan idinku ansaxsanayn oo heshiis ahayn oo maamul dhisan ahayn, inaad rabtaan inaad hal meel ku wada kulantaan?
Cusmaan, aadaan su-aashaada ugu diirsanayaa, waa su-aal meesha geli karta, laakiin si kooban haddaan kuugu jawaabo, walaal gacaliye, Galmudug madaxweynaha sharciga oo ay leedahay oo mandate kalihi waa Xaaf, aduguna hadda inaadan ka murmayn baan aaminsanahay. Wasiirada ou magacaabaana yani wasiira sharciga noqonaya wasaaradda. Markaan taasaan kaa leeyahay dhanka maaragtay khilaafaadka aad sheegtay. Dhanka kaleeto ee wasaaradda qaladka amaysa lahayn meesha aad leedahay, wasaaraddu qaladka ayadaa leh, sababtoo ah inay aniga casuumaad ii fidiso oo aniga iyo delegationkayga ayna casuumto, asagiina ay casuumaad nin kaleeto ay casuumaad u samaydo wasaaradii waa hore ka tegay oo hataa meelo kale yani xil kaleeto u doonto isla wasaaradii ka duwan, inay maaragta isagii inta soo noolaydo ay keento oo ay tiraahdo adaana speechkii ku hadlaa, brotocoolkiina iska leh, anigiioo taagano madaxweynihii sharciga ahayna ay adugu xoogaa noo kaadi, waxay ila ta qalad ah.
Waaya,
Yani qorax soo baxday saxaba laguma aadi karo, Cusmaan.
marka adiga aadnan hadlin, isagaa Galmudug ku hadlay.
Ma uusan hadlin. Markii anagu aan ogaanay oo anagu meesha joogo oo isagu ay u diyaariyeen, waxaan u sheegnay xafiiska prime ministerka yani oo shirka support garaynaya iyo dhammaan wasaaradda, waxaan hordhignay inaan shirka ka baxayno ka wasaarad ahaan haddii maaragtay ay markii speechkii way ka joojiyeen. Mar kaleeto waxay isku dayeen qaybta brotocoolka, ayadana way ka joojiyeen.
Waaya wasiir, cabashooyinkiina noocaana way soo laabteen. Shirkii arrimaha gudaha looga hadlayaa mar sidan oo kale ay dhacday, waa markii saddexaad malahayga aad leedihiin ergo annaga aanan matalin oo aanan ogeyn baa na barbar socda oo ay dowladdu casuuntay. Khilaafkiinana waa joogto, waa jiraa muddada 4ta sanaa. Waxay u muuqataa inaad ku dhammaysateen isjijiid iyo muran iyo dhinacyo isbarbar socda. Maxaa uu kuula muuqdaa xalka?
Walaal Cusmaan, aadaa u mahadsan. Waxa waaye runtii waa ka xanuunsanaya nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday oo xagga amniga iyo hay-adihii oo dhan burburka saameeyey. Anagu waxaan kamid ahay dadkii oo maaragtay dalka wax ku bartay oo dhalinyarada ahay oo xaaladaas goobjooga u ahay. Waxa aan yacni ka dagaalayno oo raadinaynaa waxay yihiin in dowladda federaalku maadaama ay tahay madaxa ka saraaxa ma leh meeshii dalka ugu sarreysay wasaaradda.
Cabdishakuur Macalin Ciise oo Albatri la yidhaahdo waa wasiirka wasaaradda arrimaha diinta ee waqaafta Galmudug. Saaxiib yaal, kulan wanaagsan mar kale. Barnaamijka Xog Waraysi oo qeybaha dambe ayaan maraynaa.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaaba ugu badanoo laba noqoto, Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa. Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno. Waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Al tawfiiqdana waafaj.
Lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Deegaan layidhahdo Buulamareer oo Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ka tirsan, askari ka mid a ciidamada militariga ayaa bar kontarool uu ku sugnaa wuxuu ku toogtay wiil dhallinyaro ah oo wada ka ahaa mootobajaaj. Wiilkaas oo 19 jir ah ayaa la sheegay in loo dilay 5,000 oo shilin Soomaaliya oo ay ku murmeen askariga wax dilay iyo wiilka la dilay. Allah u naxariiste. Waa uu baxsay askariga. Eheladu waxay dalbanayeen cadaalad la helo oo askarigii falka geystay lasoo qabto, xukunna la marsiiyo. Maxamed Abuukar waxa uu adeer u yahay marxuumka la dilay, waxa uuna Keenan u sheegay in ilaa hadda aan lagu guulaysan in soo qabto askarigaas, wuxuuna baaq u jeediyey madaxda dowladda.
Wallaahi niyo wax ka soo kordhay oo hadda miro dhale ma jiro, wax oo hadda oo la sheegi karo waxaana kusoo kordhay dhahay ma jiro.
Iga waran dilka sida u dhacay marka hore, dadka faahfaahinka siiba.
Dilka walaalo waxaa wax u dhacay sidaan hor u sheegaba, meel Buulmareer looga baxo oo jagboontiga ah ayuu dil ku dhacay, waxaana oo loo dilay oo keliya 5,000 oo Soomaali ah.
Yaa sheegay marka?
Dadka meesha joogaa sheegay wiilka in 5,000 loo dilay, muran yar uu soo dhexgalay awgeed loo dilay. Ninkiina waa baxsaday wax dilay.
Military mise booliis ninka wax dilay muxuu ahaa?
Military uu ahaa abo.
Xaggee ku dambeeya ma looge?
Wallaahi in meeshan uu ku dambeeyaa lama dhihi karo. Marka waa iska dilay oo keliya, waana iska baxay.
Sidee ayuu u dhacay marka? Goorma ayuu dhacay dilka?
Saaxiibow, dilka waxa u dhacay shalay u dhacay oo maqrib ahaantii, oo casirka markii laga baxay, casirka laga baxay maqrib uu soo dhow yahay, xiligaas uu dhacay dilka.
Maxaa dadaal waa samayseen oo ma la xiriirtay maamulkii iyo ciidamadii iyo maxay idiin sheegeen?
Dadkii waa la xiriirnay meeshii degnaa oo ciidanka ahaa oo meeshii hadda ka talinayay. Ninkii waa la qabtay ay dhaheen, laakiin meesha uu ka xiran yahay iyo wuxuu yahayna tusaan dhahnay. Waa la xiray oo keliya, idinka iska dhaaf, anaga anoo taalaan dheheen. Ilaa haddana iyagaan war ka sugaynaa.
Yaa ku dhaha sidaas?
Ilaa haddana wax kama soo kordhin.
Yaabay qofku ku yidhi sidaas?
Taliyihii meesha ka taliyahay oo ciidanka lahaayo saftay, laakiin ilaa hadda war sax ee lagama hayo.
Ma taqaanaa taliyaha magaciisa?
Magaciisa sadexa ma kasaay saaxiibo, maxaa yeelay anin waxaan ahay wax barto, Xamaraan joogaa, jaamacadaan dhigtaa, wiilkiina adeeraan u ahay, meeshaasuu joogaa, waalidiintii xaggay jiraan. Murugaa i dishay walaalow, intay murug igu dishay wiil oo adeer u tahay oo adoo wax baratid, wiilkii oo guri uu xamaalaya haddii la dilo, arrin oo aad iyo aad looga nax waay. Xalay ilaa maanta ma hurdin, ilaa maanta wax ma cunin, waxbarashadii ima baxdo, maxaa yeelay wiil oo 20 jir u dhow oo 19 sano jir meelahaas in 5,000 Soomaaliya loo dilo wax aad looga naxo waay walaalow, oon dilkan iska noqday wax oo caadi ah oo dawladda ka hadlaynin, cid oo hadda ka hadlayso, cid wax ka qabaysa aan lahayn. Ani waxa maqli jiray oo keliya ah hebelaa la dilay, hebelaa kan loo dilay, hebelaa $1 loo dilay, hebelaa nus doolar loo dilay. Maanta gurigay igu soo dhex gashay, waa kan waa ii qabata anigan musiibadan Ilaahay naga qabo.
Waaya, marka wiilka adigu kuu shaqayn jiro, kula jooga, reerkaaga kula biiri jiray?
Haa, reerku wax ka biiri jiray. Waa cunug oo hadda soo baxay oo waxba la qabta aan lahayn, cunugaasaa cid u dhaqaaqi jiray, cunugiina iyagaa dilay. Waxay u dileen waa oo keliya 5,000 oo Soomaali ah.
Waaya, marka yaa doonaysaa markaan la hadasho aad dhibkaada ku wargeliso?
Ani waxaan cadaaladda aan ka codsanayaa dadka oo madaxda ah oo dawladda ka tirsan in ay arrinkan ka hadlaan, ay wax ka qabtaan. Cid kastoo mas'uul aan la hadlaa oo keliya.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay saaxiib yaal, markana waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Geed Fadhiye, dowladnimo dastuur bay lahayd.
Diin iyo sharci bay lahayd.
War ciidan difaacay lahayd.
War nidaam iyo kala dambaynay lahayd.
Niyadsan iyo dulqaad
Bay lahayd.
Midnimo doon bay lahayd.
War galan dhirir badan yoonay gargaar baad lahayti.
Daacad iyo garsoor bay lahayd.
Dariiq la maray lahayd.
Kalamaanay beriga wacdiyaad bilowdeenoo xusuusaad igeliseena xaa idinka siya.
War sidaas ma ahayna, hadda ka hor wadaad xisbiga u ololeeya ayaa xisbigiisii muxaadaro u qabtay. Gabar ka mid a taageerayaasha xisbiga ayaa farta taagatay, waxayna tidhi: "Sheekhow, anoo salaad ku jira haddii xisbigeenna wax laga sheego, inta salaadda ka bax ma difaaci karaa oo ma soo laaban karaa?" Markaas baa wuxuu yidhi: "Haa." Waxaa mas'aladaasi la yidhaahdaa, ajmaca alculamana isku raacsan yihiin, addaruuratu tabiixu lmaxduuraat.
Ulma lankiye jeella qiilman waayto laari, lankiye neebtana qatalman waayto leeri.
War saas maahane, waxaa la yidhi culummo masale ay ku bannaysatana waa leedahay, middi ay ku cuntana waa leedahay.
Wa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miyaa?
War waxaad inyi iska dhaaftiin, Wasiir Bayle wuxuu yidhi dhaqaalihii waddanka waa kobcay, isku filaashaadna mugdhow gaaraynaa. Madaxweynuhuna shalay wuxuu yidhi caqabadahana heesta waxaa uu weyn dhaqaale xumo baahsan. Mugga waa yaabe madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Bayle kee run noo sheegaya?
War maxaad ula yaabaysaa? Dawladdaani waa kala maane. Hadda ka horba waa kii ra'iisul wasaaruhu yidhi ciidamadoo dhan mushaarkoodii waan siinay. Madaxweyne Farmaajona uu yidhi ma siin saddexdan bilood mushaar.
Warnimiyow may siin lahaa hadal lankono sidooan ere lankono sidooan qaadade waleeri. Wasiir Beyli dhagaaladana badadii hooba eri lacag badanoo lacag Soomaaliya oo kaash ee baalojayka arigi. Madawiine Farmaajina mayba ka hadalaay US oo abuubidaarle may ma jirto taas.
War waxaa la yidhi ninba dahab lumay si u doondoon.
Waxaa kaloo la yidhi hadal waa mergayoo kale hadba meelu jiidma.
Hatuna geega ma iinsheentay hoobaad hadalka marjeewa tirr mi imarjii korta warya.
Warwar ma haysaan? Wasaaradda maaliyadda maanta maamul goboleedyada qaar waxay ku wareejisay gawaari canshuurta lagu aruuriyo, waana Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.
Bahwadaagtii miya?
Oo nimaya waxaan idin leeyahay, Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland canshuur lagama raba miya?
Warya halaa oo dhidile halaaga inka ku dhax dartoy lanka kanow.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa col kala tegey laga adkaa.
Aryaadhaha Muqdisho iyo Afgooye iyo meelo badanoo kale beriga roobdoonaa laga dukahaye, idinka xaa idinku dhacay?
Ilaahayow roob noo keen, rabbiyo raxmaanow roob noo keen.
Roobdoon yalla dhiifa beerwiin waraabtoy aaminay, beeryar waraabtoy aaminay, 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 muraadkaano allow sehele.
War nimanyahow, waagii hore markii la roob doonayo ardadu looxay madaxa saaran jirtay, hadda ma buugag bay saartaan?
War annagu adeer mar hore ayaan roob doonnay, roobkiina Ilaahay wuuna siiyey ee idinka dee qoshigiinna.
Warnimayow, saraakiisha milatariga gobollada Baay iyo Bakool ku sugan waxay yidhaahdeen waxaan soo qabannay sarkaal Al-Shabaab ka tirsan iyo ilaaladiisii. Marka waxaan idin weydiinayaa, ciidamadii Shabeellada Hoose Sabiib iyo Caanoole horay uma dhaafin miya?
Warnimayahabo wax walbaba sheegee dalkan ciidamadiisa fadhi uma yaallinoo horay u socohayaan, cadowgana waa gumaadayaano ciribtooday goyhayaane. How waa soo diyaar gaaroobayo, dalkayga waa difaacaha, waa soo diyaar gaaroobayo, dalkayga waa difaacaha. Haye.
Warnimada maanta Nairobi waxaa ku shiray wax allaale iyo wixii xisbi mucaarad ahay iyo madaxdii maamul goboleedyada ee joogay ee talow maxaa ka soo bixi doona?
Kollaytaba dawladda waa ka dacwoodeen baan isleeyahay.
Warniyow, dawladihii hore waxay ka cabin jireen Addis Ababa, dawladdaana waxaa laf dhuungasha ku noqotay Nairobi.
War madawiine Farmaajo hata ka hor may aree Ardisababii agagaarja kanaaladii kiyaalan hahirni may kanaalku Nairobi binaankun ay musku naba musku hiro hafataho hayba.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaa.
Ee doqoney doqoney dabkaaba.
Warnimayo waxaa la yidhi hadda ka hor nin odayaha wuxuu yimid maqaayadahan casriga oo shaaxa lagu gado. Markaasuu wuxuu yidhi waa imise koobka shaaxa? Waxaa la yidhi koobka shaaxa waa 10,000, sonkortuna waa lacag la'aan. Markaasuu wuxuu yidhi maandhooyo waxaad ii keentaan koob shaaxa iyo 7 kiilo sokora.
War niman yahow, Cali Khaliif Galaydh oo noqday tabliiq siyaasadeed wuxuu yidhi inaad sidaas noqdo waxaa igu kallifay Muqdisho iyo Puntland oo iga aamusay. Haddana meel kasta oo ka tirsan Somaliland ayaa tabliiq ku maraya.
Muxaadarooyin Siyaasadeed ma ku qabanaya?
War adeero, Cali Khaliif Galaydh Somaliland buu ka tirsan yahaye, maxaa idinka khuseeya?
Iskuku tirsanaado makahaysano, laakiin risaaladiis meele ah la dhaafnay.
Warwar ma haysaan, cunugii yaraa ee isbitaal ku dhashee laga xaday dibaa loo helay. Booliiska Soomaaliyadana ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan tuugidii qaadii iyo cunugiiba.
Haba la soo qabta ma xumee, tuugtaas garsoorka ma la horgeeyahe.
Warnimada Beledweyne waxaa ka taagan baa la yidhi dhibaato aanooyin qabiil laysu afduubto laysuna dilo.
War ma dhibaatooyin niicun baa ku jiraysaan? War ordaniyo meesha lagu kala kaxeeya.
War ma annaga aflagaadii karta adigan waryaa?
Waryaa maalin kasta ka kala kaxeeya.
Waryaa xishooda.
Oo Ilaahay ka cabsoo dalkiina u shaqeeya.
Naga taga, iskumaan Allah idinka dhige.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xog waraysi. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, nabaday.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madaayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan, masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan. Sawdkeeda eeday sancadu ugu baaqay sirmaa qabe u diiday nacabkeeda siiyay soof daraan habaabay surmaaseegta badaney. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan, masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan.
Saba xumaantiyo hoy silicaad ku noolaan. Masesaba xumaantiyo silicaad ku noolaan.